Abbaara 10-kii subaxnimo ee saaka ayaa dhawaqa rasaastani waxaa isweydaarsanayay ciidanka ilaalada barasaabka gobolka Saaxil iyo mid ka mid ah ciidanka sirdoonka ee gobolka Saaxil. Isweydaarsiga rasaastani ayaa muddo hakad gelisay isu socodka bulshada iyo gaadiidka reer Berbera. Isweydaarsiga rasaastaasi oo ka dhacaysay mid ka mid ah jidadka halbowlaha ah ee magaalada Berbera. Cabdi Xasan Abakar oo ah ninka ay ciidanka ilaalada barasaabka gobolka Saaxil rasaasta isweydaarsanayeen gudaha magaalada Berbera, warbaahintu fursad inay u heshay in ay wax ka weydiiso sababta keentay isweydaarsiga rasaastani, ayaa ku dooday in barasaabka gobolka Saaxil muddooyinkii u dambeeyeyba jago dhul ah ay isku haysteen.
Haba yaraatay wax dambe imaan gelin, laakiin waxaa nagu dhacday in muddaaba imika waxay haystay aniga oo meel aan degnaa muddo badan ayaa waxaa dhacday in ninka gudoomiyaha gobolka Saaxil oo muddo dhaweed xilka loo magacaabay inuu si amar taaglayna anigii reerkii igu amar taaglaynayo, kaasoo adeegsanaya, iguna haysta meesha oo doonaya damac ka galay oo maraya mukhaataba leh inuu meesha doonayo aan deganahay. Isla markaana meeshii aan deganaa markii uu ciidan geliyey maca carruur iyo anigaba aan maamulkii dowladdiisaa ku wargeliyey. Hase ahaatee mar walba waa la dhamaynaya, maana de wax dhammaaday aan haba yaraatee jirin. Haddaba markay intaa laga soo yimaado, waxa dhacday anagoo suuqaygiiba da iska joogaa oo intaasoo dhib horeba ii gaadhay ayaa ninkaasi wuxuu doonayaa mar walba inuu sifo sharci daraa anigoo ciidanoo mas-uula inuu igu fuliyo, kaasoo aan la socodsiinaynin maamulkii ciidamada ka tirsanaa iyo taasoo aan tusay saaka u dambeysay ciidan dadka waxna waa laga iibsaa, waxna way degayn, waa kuwa dhisanaya.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo warbaahintu xafiiskiisa ku booqatay si dhacdadan dhankiisa ay wax uga weydiisay eedda uu Cabdi Xasan Abakar u soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil ee ku salaysan muranka dhulka, ayaa gudoomiye Jaamac Yuusuf Axmed waxa uu ganafka ku dhuftay eeddaasi loo soo jeediyey, isaga oo tilmaamay sababaha ay ciidankiisu u beegsanayeen ninkaasi hubaysan.
Ninkaas horta wax sirdoona shaqada waa laga eriyey, waxaana lagaga eriyey maalin maalmaha ka mid a isagoo dirays iyo qori sita oo uula baxay qolada dowladda hoose ayaan raboodkiisa gudbinay. Ninkaa shaqada waa laga eriyey. Maanta xafiiska meesha rasaastu ay ka dhacaysa waxa weeye xafiiska barasaabka, waad arkaysaan, waa hortiisa, isagoo soo socda oo feedha qaawan oo baastoolo sita. Ciidamada ilaaladu markay arkeen way u degeen, isagaana xabadda riday, wuuna orday. Markii dambe gaadhi seerafa ayaa la baxsatay. Gaadhigii seeraftii insha Allah waa la soo qabtay, isagana waa lagu daba jiraa. Iminka booliisku way ku daba jiraan, gacantaan lagu soo dhigi doonaa.
Wax shaksiya oo dhula isku haysa ninkaa ma jiro?
Shaksi may, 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 arrin dhulan isku hayno ma jirta. Ninkani shacabka shacab area waxaa xukunta dowladda sare ayaa gacanta ku haysa, dowladda dhexaa gacanta ku haysa. Ninkaasi habeen habeenada ka mid a askartu soo qabteen roondadii 4tii habeennimo isagoo god qodaya. Waxay moodayeen inuu nin dhintay ku aasayey. Way soo qabteen, way soo xidheen, waana la dabinto oo la sii daayey.
Area shacab waa dhul dowladeed oo inta badan aan la degi jirin 20kii sane horeba, laakiinse muddadii u dambeysay ninka badha saabka ahayd waxaa jirta inay mas-uuliyiin badan oo gobolka Saaxil oo xilaal haya ay dhulkaa iibsadaan, derbiyo qurux badan ku waageerteen. Wax tallaaba inta meed ka qaaday adugu?
Iibsiga adaa noo hayaan u malayn, laakiin waa kiro, sharci bayna ku degan yihiin dadkaasi.
Mubaarig Nirig, Star TV, Berbera.